Markay kelmadda Ingiriisigu ay israacaan ama ku bilaabanto sida caadiga badiya uni, uni meel meel mooyaane, sida caadiga uni waxaa loo akhriyaa ama loogu dhawaaqaa uni, uni, uni. Tusaale.
Waa sida aad u go'aan qaadato noloshu, waa sida aad ahdaaf u samaysato, goal sida aad u samaysato. Haddaad se rabto inaad TV-ga iska daawato, mobilka iska daawato, wax iska cuntid, wakhti badan seexatid, kubadda iska daawatid, noloshana aad wax ka noqoto, waad riyoonaysaa. In lagu toosiyaa baad u baahantay. Marka waa nin riyo ku jira ee nin noolba ma tihid. Qofka nooli wuu garanayaa halkuu ku socdo iyo waddadu uu marayo.
If you see uni, you can try to pronounce like uni, uni, say uni, suppose, unit, uniform, uniform. The word uniform, R is silent because R after M. I mean R before M and also R before N. R is silent. If R is before M or N, R is silent. Don't try to pronounce like suppose. If R is before N, like born, born, born. R is before N, so the R is silent. Just you can only say born. Maanta waxaynu ka hadlaynaa af Ingiriisiga markay kelmadda Ingiriisigu ay israacaan ama ku bilaabanto sida caadiga badiya uni, uni meel meel mooyaane, sida caadiga uni waxaa loo akhriyaa ama loogu dhawaaqaa uni, uni, uni. Tusaale, unit, uniform, uniform, unity, unicorn, unique. Meelaha qaar baa looga akhriyaa unique, unique. Okay, haddaba saa la ajligeed waxa weeyaan labada xaraf ee uni baa la isku dhahayaa uni, uni, uniform, unit, uniform, unity, unicorn, unique. Haddaba meesha waxaa jirta kelmadda uniform. Tusaale, xarafka R laguma dhawaaqin. Af Ingiriisiga hadday kelmaddu ku dhawaato RM, tusaale ahaan iminka haddaan ku dhaho kaba soo qaad arm, sida arm oo kale, hadday kelmadda Ingiriisigu ku dhawaato RM, R-ta lama akhriyayo, R-ta hee lama akhriyayo, sida uniform, uniform. Waxaa la mid ah hadday ku dhamaato kelmadda Ingiriisigu RN, sida born oo kale, R-ta lama akhriyo. Hadday had iyo jeer R-ta ka horeyso M, ay M ka soo horeyso ama N ka soo horeyso, hadday M ka soo horeyso sidan oo kale, hadday N ka soo horeyso sidan oo kale, R-ta ayaa silent ah, waanad akhriyin. Kelmadda u dambaysa unique, unique waxa weeyaan waxay ku unique, labada xaraf ee u dambeeya, tusaale ahaan u e da, way qarsoon yihiin ama lagu dhawaaqi maayo, sababta oo ah kelmadda Ingiriisiga asalka bannaanba hadday ku dhammaato gue amaba que, que iminka waxaan dhahay unique, intaa dambe waan akhriiba unique, unique, sorry, waxaan dhahay ma unique, unique, waan qalday dhawaaqay, unique. Okay, unique, ereyga unique intaa horu ma dhawaaqo, inta dambe kuma dhawaaqo.
U E. Kelmadda Ingiriisigu hadday ku dhammaato Q U E, Q U E hadday ku dhammaato, sidayna YouTube-keena hore ugu soo hadalay ti oo cashar caadiya, U E daba la akrinaya. Yacni kelmaddu hadday ku dhammaato Q U E, U E dambe baad ku dhawaaqaynin. Waxaa ka mid ah imika tusaale ahaan mosque waa ka mid ah. Mosque dad doonto wax walba mosque, laakiin mosque, mosque maarta, yani mosque halkaa ma ku istaagtay, U E da lama akriyo marta. Waxaa kaloo lamid ah hadday ku dhammaato G U E, G U E, U E lama akriyo, waa la mid. Sida tusaale ahaan iminka tongue, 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 G baa lagu istaagaya, U E lama akriyo. Markaa saas la ajrigay, saa la ajrigay bay u tahay unique, unique, unique. Okay, halkaa markii marayso xagga macnaha haddaan ku laabto, unit waa cutub ama chapter. Yani unit, cutub. Cutub waxaa laga wadaa sida cashar isku mid oo kale, wax isku wax ka hadlaya oo kale. Iminka intoo kale waa cutub. Cutub waa wixii isku wax ka hadlaya ee yani si isugu xiran ama si isu raacsan. Uniform waa dariiska weeyaan. Okay, unity waa midnimo. T T T xaggay ka gashay? Ido xarafka y doo kale markay qaabka u shaqeyso ay kasii dambayso y. Xarafka y markay sanadka t uga dambayso y, eeg, xarafka y markay sanadka t uga dambayso, unity. Okay, T y-da badanaa markay xarfaha qaar kasii dambayso bay noqotaa e oo kale, walow ay meelaha qaar isbedesho, sida ay noqoto sida i oo kale, sida unify oo kale, unify, uniform, unicorn, hal gees leh, shay hal gees leh. Unique waxa weeyaan gaar ah ama khaas ah. Okay, marka calaa kulli xaal luqadda Ingiriisigu waxay kaa rabtaa wax loo yaqaano dadaal. Okay, dadaal. Ma fahamtay?